Wuxuu yidhi astaan iyo calaamad nabinimo kutusaysa ma jirto ilaa hadday jirto Nabi Maxamed wejigiisaan ku arkay bu. Astaan kastoo kutusay inuu nabi yahay waa ku arkay. Ila itnatayni lam akhburhumaa minhu buu, laba arrimood baa ii dhiman keliya, laba calaamo oon weli aanan ka hubsanin oon xogteeda helin baan rabaa yaa ii dhiman. Intii kaleo dhan way dhammaystiranta, 99% waan hayaa buuri. Midda koobaad, yasbiqu xilmuhu jahlah walaa taziiduhu shiddat ljahli calayhi ilaa xilma. Labadaasaa ii dhiman buuri, labada arrimood baa ii dhiman. Midda koobaad waa maxay? Nabiga dulqaadkiisa iyo degdegiisa waxaa soo hormara dulqaadkiisa. Meel lagu baaba'ay oo dadka qaarkii ay turida la baxaan ama ay weyraxaan buu nabigu iska degan yahay. Yasbiqu xilmuhu jahla, hororto ma laha, degdeg ma laha, axadkaadsiiyoon oo degan oo miisaaman inuu yahay oo dulqaadkiisa iyo degdegiisu uu soo horreeyo dulqaadkiisu, oo meeshii laga filhayay in la buufo oo burka lala boodo nabigu waa degaya. Midda labaad, walaa taziiduhu shiddat ljahli calayhi ilaa xilma. Si walbo loogu xadgudbo, xadgudubka wuxuu nabigu ka kororsanaya inuu dulqaato, hayinimo iyo gobonnimo iyo deganaansho ka sii qaadaya. Meesha qofku marka la cadaadiyo uu xagga xumaha u biyo shubo, qofku marka la cadaadiyo waxaa dhowdee inuu kululaado oo khadhaadhku gaadho oo wax istaajiye la waayo. Nabigu asagoo xagga qabowgu sii aadaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa ii dhiman. Marka labada waa inaan tijaabiyo, labadaa markaan hubsado waan islaamaya. Waa Zayd ibnu Sacda radi Allahu tacala canhu. Wuxuu yihi markaasaa ka sheegay, fakharaja rasuulu llahi sal slam yowman min alxujuraati wa macahu Caliyu bn Abi Taalibin radi Allahu tacala canhu. Maalin maalmaha ka mid uu nabigu guryihiisii ka soo baxay, duleedka Madiina u soo baxay. Waxaan la socday buu yihi Cali bn Abi Taalib baa la socday. Faataahu rajulun calaa raaxilatin kalbadawiy. Markaas nabigu waxaa markusoo ka hor yimid maalinka ayada ah nin aad reemiyi moodo oo gaadiid wata hal saaran. Faqaala ya rasuul Allah, ina bani fulaan, wa fii riwaaya qaryatu bani fulaan, qad aslamuu wadakhaluu fi lislaam, وكنت حدثتهم إن أسلموا أتاهم الله الرزق رغدا وقد أصابتهم سنة وشدة وقحط من الغيث. Ninka reemiyiga ahay orday wuxuu nabi allow, qolyihii ree hebel waa tuulo niman yahuuda deganaayeen, sida riwaayadka qaarka ay tilmaameen, oon Madiina aan ka dheerayn. Nimankii ree hebel ama tuuladii degmadii heblahay nimankii deganaa way islaameen, islaamkay soo galeen. Markay islaamahayeenna waxaan ku war haddaad islaantaan Ilaahay barwaaqo idiin furayaa, cirkaa naasihiisa ibihiisa furanaya, dhulkaa barakadiisa soo daynaya, baahida iyo gaajada iyo macluusha waad ka bixi doontaan, islaama. Way islaameen. Intaan hawshaa u ballan qaaday anugu wadaadka u ballan qaaday, dadku way islaameen. Markay islaameen abaar baa lagu sii daayey, waa la is imtixaanaya moogta. Wuxuu uhi saxaabigii, nabi allow, waqad asaabathum shiddatun waqaxtu min alghaythi wa sana, abaar aan la arag baa haysata qoyskii. Fainii ana fa ana akhsha ya rasuul Allahi in an yakhrujuu min alislaami tamacan kama dakhaluu fiihi tamacan buuri. Nabi allow, waxaan ka baqayaa inay ridoobaan oy diinka ka baxaan oy dib u gaaloobaan. Marka horeba carab lalaadin bay ku soo galeen diinkii, haddana intii loo gacan haadiyey ay gaaloobaan oo qolyo kala dhahaan haddaad kiristaamowdaan ama yuhuudiyoobaan waxaa idin siinaa baan ka baqay, nabi allow, nimanka hala gaadho. Wuxuu yidhi nabi allow, fain ra'ayta an tursila ilayhim bishayin tuciinuhum bihi.